Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay markii ugu horeysay taariikhda laga daafuray tartanka horyaalka kubadda kolayga, kaasoo ay ku tartami doonaan lix kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee kubadda kolayga gobolka Awdal. Munaasabadda lagu daafurayey tartanka horyaalka kubadda kolayga ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, wuxuuna tilmaamay.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 8aad 2022, waxa aan furaynaa koobkii basketballka oo ka furmi doona garoonka basketballka ee degmada Boorama, gobolka Awdal, iyada oo caawa uu agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu nagula sugan yahay iyo agaasimo waaxeedkiisuba garoonka kubadda kolayga ee degmada Boorama. Waxa aan leeyahay dhallinyarada oo dardaaran aan u warinayaa, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Caawana ciyaartii u horraysay ayaa inoo furmi doonta. Run ahaantii nin waliba waa inuu dhowraa nidaamkiisa iyo sumcaddiisa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxayna tilmaameen.
Caawa halkan waxaynu u joognaa munaasabaddii furitaanka horyaalka basketballka ee gobolka Awdal. Runtii waa habeen taariikh ah, waa markii ugu horreysay ee laga qabto, maxaan ku rahdaayey, gobolka Awdal horyaal ay ku tartamayaan kooxaha kubadda koleyga heerka koowaad ee gobolka Awdal. Waxaad ka garanaysaan horumarka intaa leeg ee dhammaan gobollada, maxaan ku rahday, aanu ka qabanayno horyaalka, kor u kaca ay ku tallaabsanayso kubaddii koleygu. Taana ammaanteeda waxaa iskale, maxaan ku rahday, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Caawa halkan waxaynu u joognaa furitaanka horyaalka kubadda kolayga ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal, kooxahaasoo ka kooban lix kooxood oo heerka koowaad ah ayaa waxa weeyaan horyaalkooda si official caawa halkan inooga bilaabmi doonaa. Sida uu guddoomiyuhu faahfaahiyey, tartamadii hore ee caadiga ahaa ee la qaban jiray wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu la mid yahay horyaalka caasimadda laga furay ee socon doona muddada 2da bilooda. Kana sidoo kale kooxahoodu uu ka kooban yahay waa lix kooxood, laakiin waa horyaal socon doona, waxa weeyaan ay ciyaari doonaan ilaa 20 kulan insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa kooxaha ka qayb galay inay soo bandhigi doonaan ciyaar, waxa weeyaan sidii Awdal awal laga yaqaanay. Dee Awdal waxay ka mid ahayd kooxa gobollada soo saara ciyaartooyda kubadda kolayga ee ugu caansan dalka.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxayna sheegeen.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb galno, inaannu furno tartanka kubadda kolayga ee gobolka Awdal, oo aan odhan karo waa horyaalkii kubadda kolayga ee koowaad ee gobolkan laga qabto. Waxay ka mid ahayd ballanqaadkii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wakhtigii uu la soo magacaabay ee uu gobolkan yimid ballan qaaday in horyaalka kubadda cagta iyo horyaalka kubadda kolayguba ay qabsoomi doonaan iyagoo laba lugooda. Waxaan u bishaaraynayaa kooxaha ku guulaystaa oo aanu tiradooda sheegi doonno inay championka kubadda kolayga oo la qabsoomi doonaa championka kubadda cagta magaalada lagu qabanayana ay u tartami doonaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha waa gobollada waaweyn in ay ka qaybgeli doonaan insha Allah biidni illahi alkariim, oo sanadkan la qaban doono sidii markii hore loo qabtay championka kubadda cagta, in kubadda kolayga iyo orodaduna ay la qabsoomi doonaan.
Ciyaartanu waxay ahayd mid gobolladan markii waqooyi galbeed la isugu odhan jiray aynu gaar u ahayn, caan baynu ku ahayn Soomaaliyadii hore. Waxyaabaha kaleo dhan waa la isku haysaysayo, Kismaayo, Togdheer, Budhubadha budhu se, laakiin kubadda kolayga wiilal iyo gabdhaba waqooyi galbeed lagulama tartami jirin. Booramana ka mid bay ahayd se, laakiin sidaa uu sheegay agaasimuhu, dibudhac baa ku yimi, garoommadii horeo burburay iyo garoommo dambe oon lagu darin intaba. Waxaynu filaynaa inaynu kor u soo qaadi doonno kaalintii awalaynu kaga jirin inaan geli doonno.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.